Adaa dowladda hoose maamushay ku hoos tagtaa. Dowladda hoose meelaysan ogeyn iyo waxaysan cabirin iyo waxaysan mas-uuliyaddeeda qaadayn inay samaysana waa mamnuuc.
Haddaan nala soo faragelinin, wixii mahaas ka dhaca anaka mas-uulka mne. 10 jeer waa cabanay, waa qaylinay, marka waa tii ugu dambaysta.
Qaar ka mid ah dadka deganaa xaafadda Siliga Tawfiiq ee magaalada Muqdisho oo mar la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay shaaca ka qaadeen in heshiisyo lala galay lagala baxay, kaasi oo ku aadan in la siinayo dhulka Siliga Amerikaanka ah ee goor hore la burburiyey. Dadkan waxa ay tilmaameen in dhulalkii laga burburiyey la siinayo dad ka baxsan Siliga Amerikaanka, islamarkaana arrintaasi ay tahay midaysan aqbalayn. Waxay tilmaameen in lacagihii lagula heshiiyey ee lagu siin lahaa ama lagu sharciyeyn lahaa dhulkoodii la diiday in laga qabto, islamarkaana dad kale la siinayo, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka gobolka Banaadir iyo weliba maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayay ka dalbadeen in arrintooda ay soo farageliyaan, islamarkaana cabashadooda la xaliyo. Indhabaalaba waxaa cabanayay dadka ku dhaqnaa xaafadda Siliga Amerikaanka, kaasoo dowladda Soomaaliya ay burburisay, islamarkaana la sheegay in la sharciyeynayo.
Waxaanu nahay cabasho, cabashana waa ayna dishay, laakiin waxaanu isleenahay codkiinu meeldheer ha gaaro. Waxaan codkayna gaarsiinaynaa madaxweynaha. Waxaa la yidhi madaxa meel ka koreeya oo la taabtaahay ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa waddankan u dhaartay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegaynaa inuusan war ka lahayn dhibaatada meesha ka jirta. Siliga Tawfiiq dadaa deganay, haddii la duminaayana lasagama dumin dheedheele, waa la soo dhex galay. Dadkan meesha jooga dadaa deganaantoodii lagu hubiyey in gurigooda iridooda lagu sawiro, dadaa lagu hubiyey warqadahooda canshuurta. Dowladduna laama canshuurta qaado ayay leedahay, waana ay wada garanayaan. Laakiin waxaa maqan cadaaladii. Cadaaladdii 35 sano iyo 40 sano in ka badan naga maqneed inay maanta noo taal aan u malaynayaa weli naga maqan. Mudana madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay xaqiiqada dhabtaa inaad ogaato. Siliga Tawfiiq waxaa laga geday Soomaali ka timid Isliyaa laga geday, Soomaali suuqmanka Soomaaliya ka timidaa laga geday, dadaa baloogman laga geday. Annaguna waa aan taagnayn. Waraaqda aad soo qortay waxa ay soo baxday 29-ka Abriil 2025-ta, waxaana akoonka la furay 5-tii Mey. Waxay fureed 22 maalin iyo 23 maalin in dhan waa la xiray. Dadkaana waa dad iska masaakiina. Intaa waxay raadinayeen lacag, kuma maqnaynin, yacni inay tabdiidda kuma maqnaynin, waxay ku maqnaayeen inay diyaargaroobaan. Sidii loo maaweelinayo siligii dadaa baloogman laga siiyey. Lacagtii loo sheegay lacag aan haymiyaa laga siiyey, ma ninjeclaysiyaa lagu siiyey, ma qabyaaladaa lagu siiyey, ma garanayno, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin siligaas ninkii qandaraadka soo qaatay ee ganacsataha, annaga hadda inaan hebel hebel dhahno amana magac dhahno beriga diyaar uma yihiin. Waxaa la yidhi uur waayeel waxa ku jira ifkama wada keeno. Sidaa daraaddeed ma rabno inaan weli hebel hebelino, waxbaan xerinaynaa. Saddex nin ayuu u dhiibay shaqadaas. Nin waa nin asaga uu yidhi ii maamul, ninna waa ninkii injineerka ahay, ninna waa ninkuu dukumentiga ku soo saartay. Saddexdaas nimaa waxay siiyeen qofkii ay rabaan iyo qofkii ay danaysanayaan iyo qofkii ay wax ka sii qaadan karaan dheeraada. Lamana rabo Ilaahay lima taquuluuna maa laa tafcaluuna layidhi. Waxa aad ku qowlayso inaad samaysaa qofka muslimkaa laga rabaa maahine inay ku hadasho waxaysan sameeyhayn ma aha. Dadka siliga hala siiya ayaa warqadaa noola ustaha ku qoran, sidaasaa loogu soo dhiibay. Tariifay u goosteen, tariifadii ma aanan diidanayn, diyaar baan la ahayn. Dad masaakiinahoo agooma heestaa ku jira dadka degan, qaraabay soo siisa xoola asaa usoo diyaargaroobeen. Dadaa bangiyo lacag ka soo qaatay, dadaa si isu basriyey. Intaasoo dhan iyadoo diyaar aha 5 bilood lacagti leedanka shubima, beriyaa akoon leedin furaa, beri xigtaa leedin furaa. Haatanay taagan tahay in dhulkii baloogman iyo loo kala qaato.
Maadada saddexaad oo noo dhima inaan dhimano waayo, inaan dhimano diyaar muu tihiin? Xoolahayna waan haysnaa, xoolahaynana lagama xoogi karo, dad rayadan ma nihin. Ninka huba haysana annagana waa haysana, inaan dadkeena iska celina diyaar ma tihiin? Diyaar muu tihiin? Haddaan nala soo faragelinin, wixii mahaas ka dhaca anaka mas-uulka mne. 10 jeer waa cabanay, waa qaylina, marka waa tii ugu dambaysta. Dagaalaan diyaar unaan, karfantayna madaxayna ugu duuban tahay, dhulkaynayaan leenahay. Haddii aan weyno maahano waa nagu duugi kartiin. Ninka isku taxalujiyow oo islahay oo silig waa qaadan kartaana, hadda ha soo diyaar garoob, asoon diyaar garoobiyo isku imaana siliga.
Waxaan ka cabanaynaa heshiis nalala galay muddo maaragtay dheer oo nagula yidhi waxaa laydin sharciyeyhayaa deegaankiina, idinka ayaa laydin sharciyaha. Waxaana noogula heshiiyey, heshiis ayaan ku galnay. Heshiiskii intuu noo socdana Waxaa dhacayba in nala budaajo, nala dumiyo maaragtay. Waxaan kadibna lacagtii aan la taagnay nagala qaba waayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo madaxweyne u horeeyo oo noolo oostadii iyo wareegtadii uu soo saaray oo lagu sharciyey ay tan tahay maaragtay in maaragtay nala fiiriyo oo xaqi aan lahayn nala siiyo. Waxaana ka codsanaynaa dowladda oo u sarreeyo madaxweynuhu inuu amarkuu soo saaray aan helno dadka fulinta kuleh oo ra'iisul wasaaruhu u horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha oo ku xigo, maxkamadda gobolka Banaadir ilaa gobolka Banaadir guddoomiye Muungaab oo la socda arrintan oo u xil saaran gobolka Banaadir wixii ka dhacaya oo dhul ku saabsan asiga u xil saaran kaalidiis ayna kaali karaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dhulkayna si sharaf leh oo wanaag leh nagula siiyo.
Si sharci daraa looga kiciyey, alaabtoodii la burburiyey. Haddii alaabtii la burburiyena mataqaana haddana aan wax loo haayo la arag oo la yidhi waxba laydinma haayo. Lacagtii mataqaanaa dhulka mataqaana lagu la yidhi waa loo baahan yahay, waa la taagannahay, haddana wax naga qabta male. Waxaana soo gaartay haddana in la yidhi mataqaana dadkaas mataqaana jidada mataqaana kacshay. Taas ma jirto, wax jidna kacsho ma jirto. Meesha waa la baneeyey dhulkii oo dhan. Qof hadda jid kacshay oo mataqaana si cadaalad in loo cabiro amase maxaa tidhaahday tirakoob la sameeyey jid ku yimid ma jirto. Mihii oo dhan waa la baneeyey. Haddana iyadoo saasa dad kale ayaa la siiyey oo mataqaana la yidhi laga gatay. Taas marka anaga ma aqbalayno. Annaga dad mataqaana masaakiin ahaan nahay, maxaa tidhahda dad shacab ahaan nahay. Cid aan hadda la dagaalanayno iyo cid mataqaana mucaarad aan ku nahay ma jirto. Dad mataqaana dowladda taabacsan ayaan nahay oo mataqaanahay shacaba. Waxaan rabnaa mataqaanahay cadaalad ayaan u baahannahay, in cadaalad la helo saasaan u baahannahay. Dowladda waxaan uga baahannahay cadaalad ayaan uga baahannahay. Dhulkaas mataqaanahay dhul dowlo wahay. Haddii mataqaana dowladdu iyadu ay wax ku samaysayso, mataqaana wasaarad ay dejinayso ama maxaa tidhahda ay wax kale ku samayso, waa mataqaanahay sabcan wadaacanan nahay. Laakiin waxaana ogolaahayn oona raalli ka naqanayn in dad mataqaanahay iyagu ganacsiya oo inay ka faa'iidaystaan raba in la siiyo, anunkana mataqaanahay bannaankana la dhigo. Taas ma ogolin. Ee haddana na la yidhaahdo mataqaanahay jidaa kaciyey, taas mana anfacayso, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa mataqaanahay dowladda mataqaanahay cadaalad ayaan ka rabnaa, cadaalad inay noo sameeyaan ayaan ka sugaynaa. Waa mata dad anugu shacab ahaan nahay oo mataqaanahay oo maxaa tidhahdahay canshuur bixiye ah.
Insha Allahu annaka dacwadayna meel walbana way gaartay, cid noo dhiman haba yaraatee waaba iska gaaban tahay. Ha ahaatee hadda waxaan anigu hadda si shaqsin aan u daba joogaa waa khudbadii madaxweynaha. Way wanaagsaneed khudbaddii madaxweyne, aad aad u wanaagsaneed, laakiin waxaa ku jiro in hal dhig wax loogu sheego madaxweyneaad mooddaa, ouna dhinaci kale ouna dhegaysaninaad mooddaa, oo go'aankana ku qaato wixii loo sheega keliya, asigoon dhulka kalena si fiican xoddiis aan loo siin. Sababtoo eh waxa waaye madaxweyne, jid 6 mitere 500 oo qoys ma kicihaa? Adigu laftarkaaga dib ugu noqo, jid 6 mitiroo laga baxshay silga dhexdiisa 500 oo qoys ma kiciyaa oo bannaanka ma geyhaa? Sababtoo ah madaxweyne waxaa tiri dadka waddooyinka kiciyeen waaye, annaka waddanna ma kicin guddoomi madaxweyne. 6 mitirna dad ma kiciso, 500 oo qoys 6 mitir waddan la baxsho 6 mitirna ma kiciso. Madaxweyne waa lagu sheeka xumeeyey. Waxaan kaloon kuu sheegaynaa madaxweyne, dhibaatada ka taagan Siliga Tawfiiq waxa waaye dad kugu diraya shacabkaagii kugu diraya oo ka shaqaynaya shacabka iyo dowladda inay kala dilaan ayaa kuu sheeka xumeeyey madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, kuwa kuu sheeka xumeeyey inaad hubsato. Adigaa maanta madaxweynaha waddanka adigaa ah, owlal amarka waddankan adigaa Ilaahay kaa dhigay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, wallaahi wabilaahi tallaa shacabkay kugu dirayaan, wallaahi shacabkay kugu dirayaan, beentood waaye. Dhulkayni waa noola diiday, jidnana ma kicin, waddanana ma kicin, dhulkayna sidiisii ugu yaallaa meesha, duul kalaa la siiyey. Madaxweyne laftarkaaga khudbadda waxaa ku jirta annaka dad kale kor kama keeninaad ku jirta. Dadka kale oodan kor ka keenin maxay yihiin? Ma fahmin aragaas. Annaka waa qof walbaa la sii karaa miya?
Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa dadkii waxaan ahayn Siliga Tawfiiq deganaa ee la dumiyey ee maxaan ku dhahayay hantidoodii ay lahaayeen la rabo in la xalaalaystaan nahay. Mudane madaxweyne, waxaa naloo diray in la yidhi siliga waxaa laga rabaa lacag. Dadkan degan ee dhibanaha ah ee cabashada bixinaya, qof kasta lacagtii uu dhulkiisa kusoo ceshan lahaa waa la diyaar.
Waxaa noo soo yeertay inay akoomadii xiran yihiin oo la qabanaynin wax lacaga. Waxaa noo soo yeertay oo ku xigtay dhulku inuuba dad la siiyeyba oo dhinacyada dad laga soo gasho, dadkii dhinac lagu wareejiyey. Annagu cabashaan nahay, cabashadeennada in wax laga qabtaan rabnaa, in guddina loo bixiyaan rabnaa, in tirakoobna lagu sameeyaan rabnaa. Nin dadka aan deganayn ee dhinacyada laga soo geliyey iyo dadka degan in loo cadaalad falo oo inta naloo qabto, maxaan ku dhahay, guddi tirakoobna lagu sameeyo, warqadaha canshuurtana laga fiiriyo yaan rabnaa. Mudane madaxweyne, warkaaga waan maqlayn. Annaga jidna ma qaadin. Qofku jid qaadayna asagaa inuu baxa diyaar u ah. Jid ninkuuna qaadinna wixiisaa loo soo celsho. Dadka dhinacyadaa naga soo galeen oo na handadaaya oo na dhibaaya oo shalayna annagu alaabteenadii urursanay baldoosta nagu qaaday oo haddana, maxaan ku dhahay, boosaska inaga xalaalaysanayo in nalaga celshaan rabnaa. Mas-uuliyaddeennada adaa qaatay, aday ku saaran tahay, mudane madaxweyne. Dadka shaatigaada ceebaynaayo oo magacaagii sharaftaada ceebaynaayo inaad iska celiso aday danta kugu jirtaa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.